Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Xiisadda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya meel xun inay kusii socoto ayaa muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beeshii caalamka iyo ergooyin kaloo Soomaaliyeed oo odayaal u badan oo siyaasadda ku jira ayuu u dirayaa Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kale gadaashooda uu kasii adeeganayo, culays siyaasadeedna la saarayo dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilalka ka haya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tani ma dhaawici kartaa qorshaha uu ku doonayo in Baydhabo uga dego? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xogo faahfaahsan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube ee YouTube-ka iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Sebtembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ku hormarnay, waxaa muuqata in dagaalka siyaasadeed ee ka dhex qarxay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku dhow yahay in gacanka hadal uu isku bedelo, waxaana mar kale dib usoo cusboonaan kara qorshaha go'doominta ee maalmo ka hor ay gaartay Villa Soomaaliya in la saaro Koonfur Galbeed gebi ahaanba, si culays loo saaro madaxweyne Laftagareen, kaasi oo laga laabtay kadib markii la joojiyey diyaaradihii aadayay magaalada Baydhabo saacado kadibna la fasaxay. Hadda waxaa muuqata in xanibaadii la xanibay xildhibaanadii ka tirsanaa baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeday Koonfur Galbeed ay weji cusub oo siyaasadeed abuurayso, jawigii hore jawi ka duwanna ay abuurayaan. Laakiin Villa Somalia waxaysan ku baraarugsanayn mar kasta oo tallaabo noocan oo kale ay qaado oo Cabdicasiis Laftagareen la doonayo in culays lagu saaro, ama saaxiibadii hala xanibo, ama xubno ka mid ah ee dadka aadka ugu dhow hala xanibo ee la shaqeeya, ama hala xanibo ee dad Koonfur Galbeed Soomaaliya saameyn ku leh, taageero inuu sii helayo ayaa dadka siyaasadda aadka u darsa ay sheegayaan. Madaxweyne Laftagareen toddobaad ka hor meeshii uu ka joogay siyaasadda iyo maanta meesha uu joogo waa kaaf iyo kala dheeray. Waxaa aada u kordhay tirada dadka reer Koonfur Galbeed ee taageersan Laftagareen. Sababtuna waxaa lagu sheegay inay u arkaan in duulaan lagu yahay dhulkoodii oo madaxweyne Laftagareen uu difaacayo dhulkoodii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaadayaa tallaabooyin waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu qaaday dhowr tallaabo oo uu ku muujiyey in Cabdicasiis Laftagareen ay tahay in awooddiisa la tuso. Isla madaxweynaha ayaa raba inuu tago magaalada Baydhaba. Madaxweynaha wuxuu la hadlay safiirka Turkiga, safiirka Maraykanka ayuu la hadlay, ergooyin Soomaaliyeed oo taliyashub uu ugu horeeya diray, wuxuuna dalbaday in xaaladda la qaboojiyo oo wax walba miiska wadahadalka in la isugu yimaado uu dalbanayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama gacanna uu ka dagaalamayo, gacanna nabad uu ka fidinayo, dadka siyaasadda darse waxay leeyihiin tani waxay muujinaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go-an tahay dagaal siyaasadeed oo aan gabasho lahayn inuu la galo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen tan iyo markii buuqan uu bilowday maalina warbaahinta kama hadlin. Wuxuuba bilaabay dhoolatus cusub oo ah ciidan tababar loo xirayo. Etoobiya u tababartay ciidamada inta badan una qalabaysay. Shalay ugu dambeysay ciidan aada u qalabaysan ayaa tababar loogu soo xiray magaalada Baydhaba. Lafta Gareen inuu warbaahin wax kusoo qoro, in qof dowladda Soomaaliya ka tirsan uu la hadlo, in qof beesha caalamka ka tirsan hadalkiisa uu dhagaysto, meel ayuu iska dhigay. Go-aan ayaa meel u yaala Lafta Gareen, kaasi oo ah in dib u doorashadiisa uu ka shaqeeyo, Koonfur Galbeedna uu 5ta sano ee soo socota uu hogaamiyo, kadibna dagaal siyaasadeed uu la galo madaxweynaha Soomaaliya. Lafta Gareen waxaa aada looga baqdin qabaa maalmahana soo aadan in si deg deg ah uu ku aado magaalada Garwe, uu ka dego, islamarkaana wadahadal uu la furo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kaga sii horeeyey marxaladda hadda uu ku jiro madaxweyne Lafta Gareen, islamarkaana sheegay in xindaabka federaalka dhan uu ka baxay. Sababtuna ay tahay, ayuu yidhi, in ay muuqatay in markaasi dastuurkii la laalay oo meesha dowladda aysan ka jirin, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u arkaan inuu yahay madaxweyne hore. Xaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya siyaasad ahaan waxaad moodaa in aad ay u kacsan tahay. Magaalada Muqdisho waxaa isku urursanaya mucaarad jirib culus ah oo iyaguna markasta warbaahinta u yeeraya oo dalbanaya in la weeraro madaxweyne Laftagareen, lasoo xiro, qaa'inul wadan uu yahay, islamarkaana Etoobiya oo cadowga ummadda Soomaaliyeed uu ku qasbayo dadka reer Koonfur Galbeed in calankooda ay qaadaan oo ay u bannaan baxaan. Sidoo kale waxaa la warinayaa in siyaasiyiin ku fakar ah madaxweyne Lafta Gareen oo iyaguna jooga magaalada Muqdisho culays la saaray inaysan hadli karin.
Oo hoteeladii ay tageen iyo meelihii ay karaysan rabeen looga hormaray. Wararkaasna way jiraan oo in ay taageeraan ay rabeen madaxweyne Laftagareen iyo qaabku wax u wado, laakiin naftooda ay u baqeen. Siyaasiyiintaasi ayaa iyaguna ka mid noqon kara kuwa la ugaarsanayo ee aan ka dhoofi karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kuwa oo aan gaari karin magaalada Baydhaba. Xaaladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya dad badan waxay dib usoo xusuusisay dagaalkii dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Axmed Madoobe, oo meel xun la isla gaaray, heer Jubbaland laga joojiyey diyaaradaha. Laakiin ugu dambeyn waxaa muuqatay in madaxweyne Axmed Madoobe doorashadiisii uu ku adkaystay, halka madaxweyne Laftagareen wadadaasi inuu u adeegsado ay u badan tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo marka la doorto kadib la isugu yimaado wadahadal iyo xukuumad wadaag ah, mucaaradka qaylinayana la siiyo wasiirada ugu wanaagsan iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan oo aad siyaasadiisa u dhaliila waxay leeyihiin madaxweynaha la taliyaal aad u wanaagsan wuu leeyahay, inkastoo reerkiisa ay u badan yihiin, haddana ma aha nin dhagaysta talooyinka uga yimaada dadka la taliyaasha u ah. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaataa go'aano xasaasi ah oo isaga u gaara, kuwaasi oo halkudhigoodu uu yahay loo joojin maayo. Puntland oo muddo ka badan sanad ku maqan loo joojin maayo. Koonfur Galbeedna waxay qarka u saaran tahay in xeendaabka villada ay ka baxdo, kadibna waxaa isku soo hari kara Jubbaland oo iyadu doorasho qabsanaysa iyo weliba Galmudug iyo Hirshabelle oo ah laba maamul oo madaxweynaha uu ka soo jeedo, islamarkaana ay adkaan doonto in go'aano masiiri ay wada gaaraan iyaga oo kaashanaya Villa Soomaaliya. Dad badanaa ku baaqaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiisadan hadda ay ka gaarsiiman leedahay uu dejiyo, islamarkaana reer Koonfur Galbeed meesha maanta ay joogaan aan laga sii eriyin, oo Soomaalinimada cid gaara aan la siinin, cid gaarahna aan laga saarin. Itoobiyana 30kii sano aan kasoo gudubnay Soomaaliya ay aada u dhex gashay qabiilada, oo qabiil gaara oo maanta aan la dhihi karo Etoobiyaan ayaa tihiin iyo kuwo gaar oo la dhihi karo Soomaali ayaa tihiin aan jirin. Ummadda Soomaaliyeedna dhibaato badan Etoobiya u geysatay. Lafta Gareense wuxuu aaminsan yahay in Etoobiyaanimada iyo waxaan laga hadlayo ay siyaasad tahay, oo ujeedka uu yahay in isaga kursiga laga tuuro oo qof ay wadato Villa Soomaaliya la keeno magaalada Baydhaba, halkaasna uu ku shaqeeyo. Laakiin Lafta Gareen ayaa arrimahaasi iska diiday. Waxyaabaha la yaab kale ee taagan, daawadayaal, waxaa ka mid ah caadiyan dowladihii hore oo dowladdii madaxweyne Farmaajo ee ugu dambeysay waxaa laysku haystay doorasho qabo iyo ma qabanayo. Madaxda maamul goboleedyada waxay ka biyadiidi jireen inay doorasho qabtaan oo iska dawareeg ayay abuuri jireen. Laakiin hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen, Axmed Madoobe, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay ku heshiiyeen in wax doorasho aysan dhicin oo mandatekoodu dhammaaday, madaxda maamul goboleedyada ay galaan muddo xileed dheeraad ah oo aamusnaan lagu gelayo. Laakiin madaxda maamul goboleedyada waxay fahmeen haddii sharciyadda ay ka dhammaato in mar kasta laga takhalusi karo iyaga, ayna u baahan yihiin inay sharciyad helaan si ay isaga difaacaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qofka hadda sharciyadda hela sanad iyo bar kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kasoo horjeesan karaa, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo bar ayagoo isagoo haysta, iyaguna ay min 5 sano heli karaan ama 4 sano dheeraad ah, taasi oo ah halka hoose ee layska arkayo. Islamarkaana haddii aad diiday in 2026-ka doorasho aad qabato, doorashada anigaa maamulaya, qof aan aniga doonaya ayaana keensanaya, waa waxa ugu weyn ee laysku hayo. Dadka qaar ma fahansana siyaasadda waxa laysku hayo, waxaana ay u arkaan oo keliya arrinta Etoobiya. Laakiin arrinta Etoobiya Villa Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa in siyaasadda ay u rogtay oo arrin laga macaasho ay ka dhigayso. Laakiin dad badana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeraya in Lafta Gareenna dagaal uu la galo oo uusan ku ekaanin Axmed Madoobe uu la galo, Qoorqoorna uu la galo, maadaama Cali Guudlaawe isagu uusan tabar weyn lahayn, waqti badanba dowladda kuma luminayso. Haddaba wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa, waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.